Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, sala allahu wbaarak calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacdu. Darsigeenani waa kii lixaad ee ka mida kitaabkii Alarbacuun Annawawiya oo iska lahaa Asheekh Abu Zakariya Yaxya bnu Sharaf Annawawi caleyhi raxmatullah. Waxaynu ka bilaabaynaa xadiidka 11aad, alxadiidu 11, xadiidka 11aad. Can Abi Muxamedin, Muxamed aabihi waxaa laga wariyey, Alxasan, Xasan ahaa, Xasankii ibni Caliyin, ina Cali ahaa, Caligii ibni Abi Taalibin, ina Abi Taalib ah, sibti rasuulillaahi, rasuulka alla wiilku awowaha u ahaa, sala allaahu, rasuulka Allah u naxariisto, calayhi dushiiso, wasalama, allaha badbaadiyey, wa rayxaanatihi, rasuulka caraftiisiiyo udgoonkiisa ahaa, radiallaahu, Allah ka raali noqdo, canhumaa, isaga iyo aabihiisba xaggooda. Qaala Xasan wuxuu yidhi: xafidtu, waxaan ka xifdiyey, min rasuulillaahi, rasuulkii alle xaggii, sala allahu, allaha ammaano, calayhi, nebiga dushiiso, wasalama, allaha badbaadiye: dac, isaga tag, maa wixii yariibuka ku shaki geliya, ilaa maa shay xaggina aad, laa yariibuka, aan ku shaki gelinayn. Rawaahu Tirmidiyu, Tirmidi ayaa wariyey, Tirmidi. Wannasaa'iyu, imaamu Nasaa-ina waa wariyey. Nisaa-i ma aha, waa Nasaa-i. Wannasaa'iyu. Wa qaala Tirmidiyu, Tirmidi wuxuu yidhi: xadiidun, xadiid weeye, xasanun, wanaagsan, saxiixun, ee saxiix ah. Dac maa yariibuka, ya-da in la kordhigo, yariibuka la yidhaahdo, iyo yuriibuka in la yidhaahdo, labaduba way bannaan yihiin, waxaana badan oo loo badan yahay in la kordhigo. Macnaheedu waxa weeye xadiidku uu ka hadlayo wixii aad ka shakisan tahay xalaalnimadiisa iyo xaaraannimadkiisa isaga tag, waxaadna aadaa wixii aadan ka shakisnayn. Waxaa jira xadiid la macnaa oo aynu soo marray. Keeyuu ahaa xadiidka Nucmaan Bashiir, soo maha? Ina alxalaala bayinun wa ina alxaraama bayinun wa baynahum umuuru mushtabihaat. Marka kiibuu la mid yahayo, asal wuxuu xadiidkan u yahay waxaa loo yaqaanaa waracnimada. Waracnimada waa maxay? Waa xalaal miiradnimada, qofku inuu xalaal miirad noqdo asal buyo, waa diintao dhan baa kusoo ururaysaa la yidhahdaa, ama waa nisfi diinta ka mid ah xalaal miiradka. Xadiidkan waxaa warinaya Abi Maxamed Alxasan bn Caliyi. Xasan ibn Caliyi mar waa saxaabi oo saxaabadii rasuulku ka mid yahay calayhi salaatu wasalaam, marna gabadhii rasuulkaa dhashay oo Faatima ahayd, Faatima binti rasuulillahi wiilkeedii wey, ma la fahmi? Marna waa ina Caliy ibnu Abi Taalib oo Cali ibnu Abi Taalib baa dhalay. Marka asaga oo Xasan ah, hooyadii oo Faatimo ah, aabihii oo Cali ibnu Abi Taalib ah, intuba waa saxaabo, ma la fahmi? Saddexda waa saxaabo. Marka markii la yidhaahdo Faatima binti rasuulillahi baa dhashay, rasuulku muxuu u noqonayaa? Awow u noqonaya, soo maaha? Sibtiga marka waa ilmaha awowga aada u tahay. Culamada qaar baa waxay yidhahdaan sibtiguna waa gabadhaa dhashay ilmaha ay dhasho, xagga gabadha ka yimaada. Xafiidkana waxaa loo yaqaanaa wixii uu dhalo wiilkaagu, laakiin wax daliilahoo khaasoo hadda saa u kala sheegayaa ma uu jiro, daliil khaase oo saa u kala sheegayaa ma jiro. Ayib, marka waxaan leenahay sibtigu waa ilmahada awowaha u tahay. Rayxaanada udgoonkii nebigu ahaa, hooyadiis baa markuu masaajidka iyo soo aadayo aad u carfin jirtay, asaga iyo Xuseenba. Hooyo fiican oo ilmaha qalqaalisa oo diyaarisay ahaan jirtay. Markuu masaajidka iyo meelaha la isugu imaanayo, waxbarashada iyo imaanayo, way soo carfin jirto, way soo udgin jirtay. Marka barafuun baa kasoo kankami jiro, kasoo carfi jiray. Ama asagaa wuxuu ahaa ruux nadaafad miiranahoo aslanba markuu ku agmarahayo caraf kasoo kankamayso oo carafii udgoon laga dareemayo. Dayib, waana arrin wanaagsan oo qofka muuminka ay muhim tahay jirkiisa iyo dharkiisa labadaba inuu ku dadaalo, oo uu jirkiisa cadaygaa waxa inuu shanlaysto, inuu jirkii daryeelo ku dadaalo, dharkiisu dhar wanaagsan oo nadaafad leh inuu ku dadaalo. Horena waa usoo mara xadiidkii Jibriil bayna kusoo mara. Saxaabigaasaa wuxuu leeyahay: xafidtu min rasuulillaahi, rasuulka alle waxaan ka xifdiyey. Wuu xifdiyey, weliba inuu xifdiyuu sheegaya. Waa hadal kooban hadalkuu rasuulka ka xifdiya. Muxuu yahay? Dac maa yariibuka ilaa maa laa yariibuka. Xadiidka dhanba waa intaas: dac maa yariibuka ilaa maa laa yariibuka. Wixii aad ka shakidid ka tag.
Waxaadan ka shakisnayna aad. Halkan hadday laba biyo yaalaan oo mid aad ka shakisan tahay inaad adigu leedahay ama aad wax ku leedahay, midna aadan ka shakisnayn, kee aadaysaa? Kaadan ka shakisnayn baad aadaysaa. Kaad ka shakisan tahay waa isaga tegaysaa, haddii kale xaaraan baad ku dhacaysaa, waqaca fi shubahaad baa imaanaysa. Wax kastoo marka shaki uu kaa galo, diin ku saabsan ama adduunyo ku saabsan oo aadan hubin, isaga tag. Xadiidku marka qaacidada guud buu ka hadlaya, waracnimada iyo xalaal miiradka ayuu ka hadlaya. Waana guul qofku uu gaari karo wax kasta uu ka shakiyo, xataa waxyaalihi iska mubaax ahaa, arma wax kaa soo gaaraan oo xaaraan kuusoo jeedaan hadduu yidhahdo inuu isaga tago. Can Abi Muxamedin, Muxamed abihi waxaa laga wariyey, Muxamedkii Alxasan ibni Caliy bni Abi Taalib ahaa, radia allahu canhu, sibti rasuulillaahi wa reexaanatihi. Waxaa noqonaya Caliy bnu Abi Taalib ma aha, waa Xasan. Ha, Xasan weeyo Abu Muxamed ah. Xasan kunyadiisu waa Abu Muxamed, ma la fahmo? Magaciisuna waa Alxasan bn Cali bni Abi Taalib, sibti rasuulillaahi, rasuulka alle wiilku awowaha u ahaa, sala allahu, allaha ammaano iyo Allah u naxariista, labada odhan kartaa. Alxamdulilah. Calayhi, nebiga dushiisa, wasalama, allaha badbaadiyo, wa rayxaanatihi, nebiga udgoonkiisa ahaa iyo caraftiisa, radiallahu, Allah ka raali noqdo, canhumaa, Xasan iyo aabihiisu Cali ah. Qaala wuxuu yidhi Xasan: xafidtu, waxaan ka xifdiye, min rasuulillaahi, rasuulka alle xaggii, sala allahu calayhi wasalam: dac, isaga tag, maa wixii yariibuka ku shaki gelinaya. Xaggee aadaa marka? Ilaa maa shay xaggii aad, laa yariibuka, aan ku shaki gelinayn oo shaki aan lahayn. Rawaahu Tirmidiyu, Tirmidi baa wariyey, wanasaa'iyu, Nasaa-ina waa wariyey. Intaa waa ka wada siman yihiin marka, labadu way wariyeen, laakiin Tirmidi wuxuu ku daray xadiidku wuu saxiixiyo. Wa qaala Tirmidiyu, wuxuu yidhi: xadiidun xasanun saxiix, waa xadiid xasan oo saxiix ah. Alxadiidu athaani cashar, xadiidka 12aad, can Abi Hurayrata, Abu Hureyra waxaa laga wariyey, radia allahu, Allah ka raali noqda, canhu xaggiisa, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulullahi, rasuulka alle wuxuu yidhi, sala allahu, Allah ammaano, caleyhi, nebiga dushiisoo, wasalama, allaha badbaadiyey, min xusni islaami lmar-i. Intaa waa la israacinaya, waa isu idaafaysanta. Min xusni islaami almar-i, qofka islaamnimadiisa wanaaggeeda waxaa ka mid ah, tarkuhu, ka tegiddiisa, maa shay uu isaga tago, laa yacniihi, asaga aan qusayn oo aan dantiisa ahayn. Xadiidun, xadiid weeye, xasanun, wanaagsan. Rawaahu Tirmidiyu, Tirmidi ayaa wariyey, wa gayruhu, Tirmidi cidaan ahayna way warisa, oo Ibnu Xibbaan iyo Ibnu Maajahba way wariyeen, iyo Maalik filmuwata ayuu ku wariyey. Xadiidkani wuxuu inoo faa'iideynayaa laba waxyaalood. Wixii dantaada ahayn oo aan ku qusaynin aakhiradaada iyo adduunkaaga isaga tag. Waxaad ku mashquushaa wixii adiga dantaada ah. Waa labada qodob xadiisku wuxuu faaideynayo. Intaaba la fahmo. Wixii aan dan kugu jirin isaga tago, malaa yacni. Wixii dantaadu tahay oo adiga ku quseeyana ka shaqayso. Xadiidkani waa xadiid weyn oo axaadiista ka mid ah qawaacidka islaamku waa weyn ka mid ah. Wuxuuna ku tusinayaa asagoo yar. Xadiidku wuxuu ka kooban yahayba min xusni islaami almari tarkuhu maa laa yacnihi, bas waaba intaasba. Kii hore muxuu ahaa? Dac maa yariibuka ilaa maa laa yariibuka. Kana min xusni islaami almari tarkuhu maa laa yacniih. Maa laa yacnihi waa maxay? Waxaan adiga ku qusayn oo dantaada ahayn. Wa maxaa soo gelaya? Waxaa soo gelaya hadal. Wixii hadal ah oo aan dantaada ahayn ka hadli maysi. Dad meel iska maraya haddaad tira kaalaya kaalaya, xaggee u socotaan? Xaggaan u soconnaa. Oo maxaa ka doonaysaa? Oo maxaa kaa galo kaa qusay waxaan ka doonaya? Ma la fahmo? Hadalkii aan ku qusayno oon dantaada ahayn oo adduunkaaga iyo aakhiradaada ku anfacayna isaga har. Kow, waxaa soo gelaya eegmada. Waxaan maanta o dhan dantaada ahay dad baad gurihiisa ka fiirfiirinaysaa, gaari baad arkaysaa, haddana xaggooda fiirinaysa, mid kalaa kada imaanaya, kiibaad sii raacaysaa, qof baa kaa yimi, asagii baa gadaal usii fiirinaysa, maanta o dhan qof baa hadba meel u fiirinaysaa. Wixii fiiro iyo aragtiyoha aan dantaada ahayn ayadana ha raacina, isaga tag. Waa labo. Saddex, waxaa soo gelaya wixii aan dantaada ahayn ha dhegaysan. Dad baad arkaysaa dhagahay waxay gashanayaan muusiq iyo waxaan fiicnayn iyo majaajilooyin qurana iyo waxyaala noocaasa, markaas maanta dhan dhegaysanaya. 12-ka caawa haddaad dhegaysanaysa, waagu markuu baryay haddii lagu yihahdo maxaad ka faa'iidina, waxba sheegi maysi. Waxaad ka faa'iiday male, aan waqti dhumis ahayn. Subax adoo indhuhu ku barareenoo sakaraadaho salaadda subaxina kaa tagtay laga yaabo. Ma la fahmo? Wax aan dantaada ahayn marka ha dhegaysan. Min xusni islaami almar'i tarkuhu maa la yacni. Islaamnimadeeda, islaamnimadaada sharafteedaba waxay ka mid tahay sharafteeda waxaan dantaada ahayn ha dhegaysan. Waxaa soo gelaya waxaan dantaada ahayn ha qaadi.
Meeshaanaad waxaad aragtay xabad nacnacoo taalla ama qalin qofka dhacay ardada ka mid a. Ma dantaada asaga inaad u qaadid waa masalo, inaad isaga u qaadid waadna og tahay inuu hebel leeyahay, laakiin inaad iska qaadatay ka war, ma dantaada ah? Dantaada ma ah. Waxaan dantaada ku jirin ha taaban, hana qaadi. Gabar ajanabi ka ahad utid waa salaanta baayo see taha, taabashada noocaasoo gacantaada ku taabatay ma dan baa kugu jirta? Dan aakhiriya mid adduun midna kuguma jirto. Tarkuhu maa laa yacni, ku anfici maysa, isaga tag, khalaas. Xoolo xaaraan oo lasoo dhacay baa waxaa la yidhi adaa xisaabta ku fiicana, kaala noo qor. Markaasaad qorta dhag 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 dhag, ama tiri baa lagu yidhi, waa tirisa kow, labo, saddex. Tarkuhu maa laa yacni baa lagaa raba. Adeer anfici maysa, dhaafi baad leedahay. Waxaa soo gelaya lugaynta. Min xusni islaami lmari tarkuhu maa laa yacni. Waxaa ka mid ah islaamnimadaada wanaaggeeda, waxaa ka mid ah waxaan danta kugu jiran ha u lugayni, waxaan dan waxba dan kugu jiran ha u lugayni. Haddii lagu yidhaahdo waxaynu u lugaynaynaa meel meeshaana, maxaa lagu sameeyaa? Waxaa lagu dheelaa laadhuugaa lagu dheelaa. Maadkaasi aad aadda waad u lugaysa, maanta o dhan baad laadhuu ciyaaraysay, laadhuu baad ciyaaraysay, waqtigi baa kaaga dhacay, maxaad ka faa'iiday? Tarkuhu maa laa yacnihi baa lagaa rabaa. Waxaan ku qusayn weeye, isaga tag. Waxaa soo gelaya fakerka xataa. Min xusni islaamil mar'i tarkuhu maa laa yacnihi. Waxaa ka mid ah wax aan ku anfacayn inaadan ku fakerin. Qofku waa inuu fakero, soo saas ma? Lacallakum tatafakkaruun, soo qur-aanku mid arag. Fakarka waa wax diinteena ka mid inaad fakartid. Fakarka maaha stress maaha waxaan ka hadlahay inuu qofku maskaxdiisa rogo: maxaa lagu abuurtay adduunkan, maxaad u joogtaa, maxaad mustaqbalka samayn doontaa, maxaa see wax u baran doontaa? Fakarku waa sax, laakiin waxaan dantaad ahaynba haddaad ka fakartid, albaabkan haddii hadda xagga loo sii jeedin lahaa iyo haddii kor hoos la marin lahaa iyo baluug haddii laga dhigi lahaa iyo kan haddii laga duula, maanta dhan kan haddaad ku fakaraysi, habda aad gees ka fiirin iska fakar, fundina ma ticna kuma dirsan, adigun baa iska fakarhaya. Adeer, fakarkaaga waa kaa khasaara. Tarkuhu maa laa yacnihi baa lagaa rabaa. Waxaa soo gelaya xarakaadkaaga iyo dhaqdhaqaaqaaga iyo is istaagaaga o dhan baa soo gelaya. Meelaha noocaan dantaada ku jira haddaa iska istaagta ka war, maanta o dhan waxaad arkaysaa hal saac kuwa meel taagan, hal saac, hal saac bay taagan yihiin, waxba dantaada kuma jirto. Dad waxaad arkaysaa labis khaldan inta qaato maanta o dhan isqurqurxinahayo, shaashadaha is soo saarahayo, habda dadka istusahayo. Tarkuhu maa laa yacni, waxba kuguma jiraan, isaga tag, waxba ha ku fali. Sidaa awgeed baa culimmadii hore qayb ka mid waxay odhan jireen hadalka aad hadlaysid inuu camalkaaga ka tirsan yahay haddaad ogaatid, oo dee kiisa xunna uu ku saamaynayo, xumaatadiisa laguu qorayo, kiisa wanaagsanna aad ka faa'iidaysid, hadalkaagu wuu yaraanaya. Sababta waxaad og tahay hadalkan aad hadlaysid camalkaagu ka mid yaho, berri qiyaamada lagula xisaabtama. Hadalkaagu marka uu yaraan, waa isxadidin. Hadduu ficilka aad samaynaysa aad og tahay camalkaaga inuu ka mid yaho, berri lagugu soo qabanayo, haddaad khaldan tahay waad isilaalin. Marka waa xadiid weyn xadiidkan, min xusni islaami lmari, saas qaabkaasa laga wadaa. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyay radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulullahi, rasuulkii alle wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama, min xusni islaami almar'i, qofka islaamnimadiisa wanaageeda waxaa ka mid ah tarkuhu, ka tegiddiisa, maa shay isaga taga, laa yacnihi, aan qusayn, waxaan isaga dantiisa ahayn. Culummada qaar ka mid ah waxay odhan jireen min calaamaati icraadi illaahi can ilcabdi an yajcala shughlahu fii maa laa yacniih. Astaamaha lagu ogaado addoonka care ilaahay inay ku dhacday waxaa ka mid ah inuu ku mashquulo waxaan dantiisu ku jirin. Sababtuha ilaahay hadduu ku jecel yahay wax wanaagsan buu ku waafajin lahaa, laakiin inuusan ilaahay khayrka kula doonin waxaa ku tusinaya waxaan dantaada ahayn maanta dhan inaad ku mashquulsan tahay. Tarkuhu maa laa yacni. Xadiidun xadiid weeye xasanun wanaagsan, rawaahu Tirmidiyu, Tirmidi baa wariyey, wagayruhu, asaga cidaan ahayna way warisay, keligii ma warin baa laga wadaa ee cid kale la warisay. Alxadiidu athalith cashar, xadiidka 13aad, can Abi Xamzata, Xamze aabihii waxaa laga wariyey, Anas ibni Maalikin ahaa, Anas ibni Maalikin ahaa, radia allahu canhu, Allah ka raali noqday, khaadimi rasuulillaahi, rasuulkii alle adeegihiisa ahaa, kii u adeegi jiray. Can innabiyi, nebiga wuxuu ka wariyey sala allahu calayhi wasalama, qaala nebigu wuxuu yidhi: laa yu'minu, muusan rumaynin, axadukum, midkiin iimaan saxoo kaamil ah, xataa yuxibba, ilaa uu la jeclaado, liakhiihi, walaalkiisa muslimkaa, maa waxa yuxibu uu la jecel yahay, linafsihi, naftiisaoo khayr ah. Rawaahu Albukhaariyu, Bukhaari baa wariyey, iyo wa Muslimun, Muslim. Xadiidkani wuxuu ku tusinayaa dadku waxay leeyihiin dadkan muslimiinta soo muslimiin ma lihin. Islaamnimada dadku ay haystaan waa kala sarraysa, waa la kala fadli badan yahay. Dad baa islaamnimadoodu islaamnimo aada u sarraysa tahay, qofna Waa dhexdhexaad, qofna islaamnimadiisu waa daciif. Iimaankaagu inuu kaamil yahay waxyaalaha ku tusinayo oo dhammaystiran yahay waxaa ka mid ah walaalahaaga muslimiinta khayrka inaad la jeclaatid. Intaa ma fahanteen? Wixii naftaada aad la jeceshahay oo khayr ah walaalahaaga muslimiinta la jeclo. Kitaab baan hadda dhegaysanayna oo akhriyayna, waxaa la yahay ardo, waxbaa la wada dhegaystaa, walaalo muslimiin aad tihiin. Waxaad jeceshahay kitaabka xadiidka la akhriyay inaad wada fahantid, wada xifdidid, si fiican u fahantid. Soo saas ma keligaa baad la jeceshahay mise ardadoo dhan baasaa la jeceshahay? Hadday jawaabtu noqoto walaalahay o dhan waa la jeclahay inay wada fahmaan, iimaankaagu waa kaamil. Haddii laakiin aad jeceshahay keligaa inaad fahantid, ayaguna aysan hal xaba ka fahmin, oo meeshii gadaal loo akri horay laga soo akrin lahaa gadaal uu soo akri, laa yu'minu axadukum meeshii ahayd axadukum laa yu'minu, dadku inay saa wax u akhriyaan aad rabtid, xabadna aysan fahmin, adiguna qofka xariifka oo kasoo dhex baxay oo ardada keliga un wax ka akhristo oo ka fahmaya aad noqotid, saa aad jeceshahay, xaasid baata. Ma la fahmo? Sidaa awgeed haddaad aragta cashar aad garan weyda walaalkaadoo gartay, maasha Allah, Allah kuu barakeeyo, waxba cuqdad ha isgelin. Inuu qofku wax garan waayo oo wax ka khaldamaan ama cashar uu garan waayo ceeb maaha, ogaada. Asalba bani aadamku markay dhalanayay jaahiliin bay ahay. Wallahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shay-an, idinkoon waxba garanayn baa hooyooyinkan idin dhale. Khalaas, asalba waxaa u leedahay aqoon la-aan. Haddii lagu yidhahda maxaad wax u baran weyday, haddaan wax baranayaayo waa ku jira, waa sax, laakiin maxaad aqoon u yeelan weyday? Asalkaba jahli baan aqoon u lahaa, laakiin haddaan isdhisayaa diyaar ah, waa inaad tidhaahda. Ayib, aqoon maxaad u yeelatay? Inay faa'iidada leedahan arko, waxbaan kororsanaya. Marka waxaa la rabaa jahligaasa aqoon darradaasa asalka loo leeyahay inaad ku dadaashid walaalahaga muslimiinta inaad khayr kala jeclaatid. Waxaad jeceshahay inaad caafimaad qabtid, dadkana maxaad la jeclaan muslimiinta? Farxad inaad ku noolaataa jeceshahay. Dadka maxaad la jeclaan? Inay farxad ku noolaadaan. In lagu caayo ma jecesha? In lagu aflagaadeeyana, in lagu xantana ma jecli, sooma? Dadka haddaa la jeclaata ka war in la xanto, kaalay bal hebel hebel wuxuu sameeye ma maqasheen, heblaaye waxay tiri ma maqasheen, kaala war baan idiin hayaa, war nuyoo nab dheh. Maxaa nab dhahaa? Dad baa la caayahayaa, la xamanhayaa, war waxaas iga jooji dheh, tarkuhu maa laa yacnihi, dantayda ma ah, khalaas. Ma la fahmi? Nabigeenaa sheegay qofkii jecel an yuzaxzaxa can innaar wa yudkhala aljanna, in naarta Ilaahay laga fogeeyo uusan arag, jannada Ilaahayna la geliyo, falta'ti maniyatuhu wahuwa yu'minu billahi walyawmi alaakhir, geeridu ha u timaado asagoo Ilaah iyo aakhira rumaysan. Walya'ti ila annaasi aladii yuxibu an yu'taa ilayh, dadkana wuxuu jecel yahay inay kula dhaqmaan asaga, asagu dadka ha kula dhaqmo. Adugu marka maxaad laftaada la jecesha? Khayr oo dhan, soo ma? Caafimaad, aqoon sare, horumar, nolol wanaagsan, qur-aankood xifdisan tahay, kitaabtood ku fiican tahay. Intaad naftaada la jeceshahay walaalahagana la jeclo. Weligaa dadka lama xaasido. Qofka xaasidka ahay weligii cudur kama baxo, waa xanuunsan yahi. Haddii gurigaa keliga looga tago waa xanuunsan yahi. Ardadaas casharka markii la raaco, haddii lasii raaco waa xanuunsan yahi. Gurigiisa hadduu joogo waa xanuunsan yahi. Sababta muxuu xanuunsan yahay mataqaanaa? Mar walba wuxuu arkaya qof ka fiican. Noloshana waa nolosha qayb ka mid inaad aragtid qof kaa sarreeya. Mar allaala markuu arko mid ka qurux badan buu arkaya, markaasuu cuqdad wuu naxaya. Mid ka maal badan buu arkin, wuu nixi. Mid ka carruur badan buu arkin, wuu nixi. Mid ka fiican buu arkin, wuu nixi. Maanta o dhan dhexdin buu ku jirahaya. Mushkilada kaloo haysata asaga unbaa naxnaxahaya, dadkan uu ka naxnaxaya warba kaama hayaanba. Soo mushkilo maaha? Mushkilo keligaa uu ku haysata buu ah. Waxaa la yidhahdaa qofka xaasidka ahi waa caduwu nicam, barwaaqooyinka Ilahay buu col layahay, wax sina heshiis loogama gaaro. Qof allaala qofku barwaaqo ku arka waa ka xumaanaya, waa ka xuma, saasuu la soo taagan yahay. Marka waa xaasidkaas, ma fiicna arrinkaas. Marka waxaa la rabaa walaalkaa waxa aad la jeclaanaysid naftaada waxaad la jeceshahay waanaad la jecla. Laakiin ka warran naftaada haddaad la jeceshahay inaad khamrada cabtid, alkoleysta inaad noqotid, shiishada inaad cabtid, xabagta inaad cuntid, xabagta lama yaqaan, xabagta inaad cuntid, kolo miyaa la yidhaha baashi bahashaas inaad cuntid, waxyaalaha noocaasoo kaleeta ahoo daraagiska iyo maandooriyaha iyo qaadka iyo tumaakada iyo sigaarka iyo waxaas haddaad adigu naftaada la jeceshahay oo aad tiraahdo soo baxoy, kaalaya qaadka cuna, kaalaya sigaarka caba, kaalaya khamrada caba, war maxaa dhacay? Nabigaa yidhi laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsihi. Marka naftaydaan la jeclahaye, idinkana waa idinla jeclaadee, kaalaya, saasaad odhanaysaa. Xadiidku wuxuu ka hadlaya lafdi kalaa sheegay laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsihi min alkhayr. Ma la faham? Waa khayr waxa laga hadlay ad kala jeclaanaysa, laakiin wixii xuna xaaraama maya, adaaba dembi ku jiree dadkana uga sii deg, adiguna iska ilaali. Iimaanka laga hadlayo marka waa iimaan kaamila, qofkiin ma yeelanayo wey.
Laakiin waxyaalihii waajibka ahay oo khayrka ahaaba haddaad la jeclaan weyda, maalan haddaad qofkan inuu muslim yahay ka xumaatay, ka war niyo kan diinta inuu ka baxo yuu ku fiicnaan laha haddaad tidhaahd oo gaal noqdo, salaada inuusa tukan oo taariku salaad noqdo ku fiicnaan lahaa, oo saas adigu aaminsantaho, saas u xaasdaysid, dee islaamnima kuma jiraysa markaas, adaaba iimaankii nicibaya islaamnimadii. Can Abi Xamzata Anas ibni Malik. Anas ibni Malik wiil yar asagoo ah buu wuxuu bilaabay nabiga inuu u khidmayo, u shaqeeyo. Wiil yar wuxuu ahaa, nin yar oo cajiib ah. Nebigu xataa waa la fara ka ciyaari jiray, ninkaasuu u jeclaa. 10 sanaa nabiga u shaqaynaya buri, 10 sano weligay waxaan ka tegay nebigu maxaa uga tagtay ima oran bi, wax aan sameeyeyna maxaa saa ugu samayn weyday imuusan oran bi. Nebigu aad buu u dulqaad badnaa, u gobannimo badnaa. Maalin maalmaha ka mid ah nebigu la faqa, markaasaa hooyadii waxay ku tiri, kaala, Umu Sulaym baa dhashay, nebigu muxuu hadayta kuu sheegahay? Markaasuu nebiga alla wuxuu ii sheegay waa wax sir ah. Idinku maxaa dhahan? Waa bareefad miya? Wax ii gooni ah weeye aniga. Nebigu si gooni ila faqan nabiga, markaa sirta waa inaad ilaalisi. Markaasay tiri, aad baan ugu faraxsanahay wixii Nebi Maxamed uu kugula faqay oo kugu siraystay cidna hala wadaagay. Waa sax, tarbiyo wanaagsan buu lahaa. Marka isagoo maalin ciyaal meel nebiga maalin wuxuu ku yiri, orod alaab ii raadi. Markaasu, wallaahi baana kuu raadinayn iyo billaahi. Nebigu waa isaga taga. Marka hadhowbu wuxuu ii yimid bi anoo meel wiilal la ciyaaraya, markaasuu gadaal inta iga soo dagalo garduub ii qabtay. Markaasu, waryahay Anasow, soo haddaa ita alaab kuma dirsan? Markaas yiri, nebi allo, haddaan kuu raadinaya. Marka nebigaa u duceeyey, wuxuu ugu duceeyey, ilaahu carruurtiisa badi oo maalkiisa badi oo cimrigiisa dheeree oo dembigiisa dhaaf. Saxaabada Nebi Maxamed dadkii ugu cimri dheeraabuu ku jira Anas ibni Maalik, ducadii nebigaa ku dhacday. Dadkii ugu hanti badnaana waa ku jira, ducadii nebigaa ku dhacday. Carruurtiisa asagoo nool bay 100 kor u dhaafeen, asagoo nool oo caadi ah baa carruurtiisu 100 kor u dhaafeen intuu dhalay waxay sii dhaleen. Dayib, midii ahayd ilaahu dembigiisa dhaafna waa rajaynayaaba inaan jannada gala markaan dhinto. Marka nin wanaagsan buu ahaa Anas ibn Malik. Can Abi Xamzata, kunyadiisana Abi Xamza loo yaqaanaa, Anas ibni Malik radia allahu canhu, khaadimi rasuulillaahi, rasuulkii alle adeegihiisa ahaa, shaqaalihiisa ahaa, sala allahu, rasuulka allah u naxariisto, caleyhi dushiisa, wasalama, allaha badbaadiyey. Can inabiyi, nabiga wuxuu ka wariyey sala allahu calayhi wasalama, qaala nebigu inuu yidhi, laa yu'minu, ma rumayn, axadukum midkiin, xataa yuxiba, ilaa uu la jeclaado, liakhiihi walaalkii, maa waxa yuxibu uu la jecel yahay, linafsihi naftiisa, oo maxay ah? Khayr iyo wanaag. Rawahu Albukhaariyu wa Muslim, Bukhaari iyo Muslim baa wariyey. Wallahu aclam, sala allahu baarak calaa nabiyina Maxamed.